Bahasha la yidhaahdo quraanyadu waa makhluuq aada u tamar yar oo yar, laakiin wax soo saar badan. Waxay ka mid tahay makhluuqaadka u nool sifa ijtimaaciya, bulsho u nool, wadar u nool, maamul leh oo kala sarreeya oo qaybo nolosha ka kala gedisan, cidiba ay qayb qabato. Waa mujtamacyada unthawiga bay yidhahdeen ee dhadigu taliyo, iyaga iyo shinnida iyo haweeney baa ka taliso maamulka sare haysata. Ciidamada ugu badanina xuraasiinta ah, wax ilaaliya, qaybo raashinka soo gura, waxaasoo dhamme waa dumar. Raggu shaqo quru qabtaayo, boqoradaasuu rimiyaa, waana ka ugu cimri yaroo maalmuu jiraayo uu dhintaa. Boqoradani sannaday jirtaa, 6 sano ilaa 30 sano qaar baa gaadha bay yidhahdaan. Kuwan kalena dhowr bilood ilaa sannaday jiraan. Mujtamaca kan ninka u tamar yar meesha jooga quraanjada mujtamaceeda, shaqada qura uu qabtaana waa inuu talqiix sameeyo. Mujtamaca kani waa mujtamac wax dhisa oo waddooyin samaysta oo bridge-ya sameeya bay yidhahdaan. Yani markay rabto meel biyale inay ka tallowdo, bridge bay samaysaa. Xabad baa meel istaagaysa, mid kalaa dabada sii qabanaysa, mid kalaa sii qabanaysa, ilaa iyo dacalka biyaha kale ay isku taxmaan. Inta kale kuwan bay dul marayaan. Hadday biyuhu ballaadhan yihiin, koox bay sameeyaan, waa soo biiraan, waa soo biiraan. Waxay sameeyaan koox tiro badan oo meesha joogta, inta kale way dul maraan. Marka waxay dhahdaan waddooyinkooda way samaystaan, bridge-yay samaystaan, guryay dhistaan, nafaqyo godad bay qodaan hoose, ciidamay leeyihiin waa dagaalamaan, waxbay dhaqdaan, xololey bay leeyihin iyo beeraley labadaba. Oo bahashan yar aad arkaysaa, waxay yidhaahdaan waxaa jirta xayawaan yaroo kaloo ay dhaqdaan. Xayawaankaa yar subaxii waa la dareeriyaa, waa la kaxeeyaa, dhirtay saaraan, dhirtuu macaanka ka nuuga. Markuu dhargo habeenkii baa lasoo caraabiyaa, xerada meeshoodaa la keenaa, dabeetana sokortaa dib looga miira. Subaxiina waa la shaqo geeyaa, habeenkiina waa la soo hoyaa. Waa xoola la maalo, sida xoolahaynu u dhaqanoo kale. Beeraley bay leeyihiin oo ah waa baxaan, caleen bay soo guraan, waa burburiyaan, dheecaan kale ku daraan, fitriyaat baa ugu samaysma markaa ama parasites. Protein bay cunaan iyagu, caleenta ma cunaan shinnidu, shinni leyna bahashan quraanyadu, laakiin proteinka ay cunaan way beerayaan. Dhirta ay soo gooyeen ee meesha uu ku beerteen ee dabeetana dheecaanka kale ku dareen ayaa fitriyaat, parasite ku dulbaxaya. Parasitekaasi markuu xad gaadhay gurayaan, kaasaa cunadoodiiya. Kuwii askarta ahaa, kuwii dabadda joogay, kuwa gudaha jooga, waxba waa loo qaybinayaa, cunadoodaasay samaysanayaan. Idan waa mamlaka ama waa boqortooyo dhisan oo maamul iyo mijo iyo askar iyo kuwo wax fiiqa. Xataa qaar bay leeyihiin nadaafadun ka shaqeeya oo guryahoodan iyo meeshan ay degan yihiin oo qura nadiifiya. Qaybay leeyihiin ciidamo oo dagaalamo oo wax karawa. Idan waa mujtamac dhan oo sidaa u dhisan. Mujtamacaa dhan ee sidaa u dhisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegay hal qiso. Waxaan kale aqoon-yahanadan maanta dunida joogaa baaritaanna ku sameeya. Hal qisa Ilaahay inooga sheegay. Halkaa qisa waxay ku saabsiisan tahay qaalat namlatun, hal ka mida quraanyada xabaddaasi mashkilad bay dareentay. Markay mashkiladda dareentay, may odhan lafahaaga la baxso, adigu iska tag meesha, lafahaaga kala baxso, yaan waxa isku diline, iskaga tag bay odhanin. Ee waxay ka fakertay jamaacadeeda sidii ay nabadgelyadooda iyo wanaaggeeda uga fakeri lahayd. Walidaalik halkay ka baxsan lahayd may baxsanine, waxay bilowday inay yeedho oo u yeedho tolkeed. Yaa ayuha namlu inay tidhaahdo. Naadat wanabahat bay yidhahdaan. Waa dhawaaqday iyadoo weliba ha u tambiih isticmaalaysa oo yani feejignaan wada gelinaysa. Maxay leedahay? Yaa ayuha namlu dkhuluu. Waa magacawday, dabeetana waa amartay. Quraanyoy gal bay yidhaahdeen. Xaggay gelayaan? Way u tilmaamtay sida loo badbaadayo. Waxay yidhaahdaan mashkilad baa jirta iyo hayaay qura may odhanin, ee waxay u sheegtay xalka ugu dhow ee mashkiladdan lagu xallalayaa waxay tahay. Waxay leedahay shaqooyinka oo dhan joojiya, cid waliba ha gasho, maxay, godkeeda ha wada galaan. Markaasay weliba waxay ka nahyiday laa yaxtimannakum.
Yacni ha u banbixina si aanu idiin burburinin. Marka waa nahyi bay leeyihin, laadatan iyo laa naafiya maaha bay ku tilmaamaan. Yaan ha u banbixina oo ha imanina meel laydinku burburiye bay leedahay. Waa amarto, guryaha gala, ha soo bixinoo meel ha ku burburtaan ha tegina bay leedahay. Yaa burburinaya? Waa sheegtay Sulaymaan oo ay magac dhowday iyo junuuddiisa. Waxay yidhaahdaan khasat uma cammat. Haddana waxay kaloo sheegtay cudurdaarkii Nebi Sulaymaan. Idan qisadan markaan soo duuduubno, waa qiso tilmaamaysa kow, qof kasta oo bulshada ka mid ah la rabaa in lagu tambiihiyo in mas-uuliyadi bulshadiisa ka saaranta. Waxaynu ka faa'iidayna waxa weeyaan inaanay ahayn madaxda qura ama cidda waxgaradka oo qura ama cid kasta oo khatar aragtaa inay calayhi korkiisa saaran tahay inay dadka u digto oo uga digto dhibta jirta. Thani lamri, hadday xal garanayso inay xalkana u sheegto weliba dadka. Thalith alamri, hadday garanayso dhibtaasi ma'aalkeedu wuxuu ku gabagaboobayo mushkiladda inay u sharaxdo. Laa yaxtimanakum, yani in laydin burburiyaaba mushkiladdu ku gabagaboobaysaa. Waxay kaloo tilmaamtay dadka niyaadkooda iyo waxa inaan laga warramin inta loo cudurdaari karaya in loo cudurdaaro. Waaba laga yaabaa kuwanay ka digaysaa inaanay wax xumeeya islahayn, laakiin ficilkoodu inuu yahay waxa xumaha keenaya. Saa daraaddeed bay u cudurdaartay Sulaymaan iyo ciidamadiisii iyo dhan waa u cudurdaartay, iyadoo haddana sheegaysa mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso, haddii ay sii socoto mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso. Ayuha alaxiba, qisadu markaa waxay tilmaamaysaa qof kastoo muslim waa maxay hamiga uu sidaa? Ma hamiga naftaadunba ayaa inaad la baxsato? Ma adiga iyo islaanta iyo afarta ciyaal aad dhashay unbaad ka fekeraysaa? Mise bulshada iyo siday u liibaani lahayd baad ka fekeraysaa? Xabaddan yaree namladaahi waxay ka fekertay mujtamaceeda dhan inay badbaadin karto, ee kamay fekerin iyadoo lafaheedoo keliya siday ula baxsan karto. Maanta mashaakil badan baa dadka muslimiinta ku weegaaran. Waxaanay ahayd qof kastoo muslimi inuu xal raadin karo, laakiin dadku qof waliba nafsii buu iska leeyahay ama mas-uuliyadda cid kaluu saaraya, qolyo unbuu qoloba leedahay kuwaasaa dadka sidaa u galay. Laakiin halkan waxaa la sheegay iyadoo xabad qura ah oo mufrada oo munakara oo digaysa oo khayr tilmaamaysa oo waxaas oo dhan sheegaysa. Qisadu markaa waa qiso ka warramaysa, haddaynu si kale u tilmaamno, annusx. Waa qiso si kale haddaynu u tilmaamno ka warramaysa annadaara. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa soo diray si uu dadka ugu digo, si uu dadkao dhan digniintiisa u gaadhsiiyo. Buur intuu fuulay ayuu waa sabaxaa ku qayliyey, waa naadiyey, waa qayliyey. Markii loo yimina wuxuu u sheegay mushkiladda ugu weynee bini aadamka haysataa taytay, isagoo leh: "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa, isagoo nebigu ku dhawaaqayo. Tolkii markaa may aqbalin ee waaba ka soo hor jeesteen. Idan ayuha alaxiba, diintana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay dhammaanteedba inay nasiixo tahay. Ambiyadana sifaadka Ilaahay siiyey baa waxay tahay, Nebi Nuux muxuu tilmaamayay? "Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Ilaahay risaalaadkiisaan idin soo gaadhsiinaya, wa ansaxu lakum buu leeyay, waana idiin naseexaynaya. Nabiyullaahi Huud muxuu lahaa? "Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ana lakum naasixun amiin." Waxaan idiin ahay mid naasix oo idiin. Kelimatu nasiixa fi luga waxay yidhaahdaan nasaxtu lcasala aw nasaxtu thawba, labadaba waa la yidhahdaa. Malabka marka aad miirto ee aad wixii qashina ka saarto, shaqadaasi waxaa la yidhaahdaa waa nasaxa alcasala. Malabkiibuu miiray oo ka miiray wixii qashin ahaa. Aw nasaxtu thawba, maradaada markaad hunsato ee meelihii daldaloliyo waxoo dhan ka bi'isee toshidna waa la yidhaahdaa. Khiyaadadaasi, tolitaanka marada la tolayana luqa ahaan waa la yidhaahdaa. Culamadii Soomaaliyada hore markay ereyga kan erey Soomaali u raadiyaan waxay odhan jireen waa loo khayr miiraa bay yidhaahdeen. Waa bulshada oo aad u khayr miirto, wax allaaliya wixii khayr ugu jiro, Khayr adduunye ha ahaado ama khayr aakhira ha ahaado, qofka muslimka ah inuu yahay bulshadiisa qof u khayr miiraya oo sidii ay u liibaani lahayd adduun iyo aakhiraba ka fakaraya inuu yahay. Sidaa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: addiinu nasiixa. Diintuba waa nasiixa un. Yacni diintu waa dhinacyo badan tahay, laakiin waxaa la tilmaamayaa sidii alxaju carafa. Nebigu muxuu yidhi? Xajkuba waa Carafo. Xajku dhul badan oo la maraa buu leeyahay, laakiin Carafe waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee arkaanta haddaan lala imanin aanay wax kale asaxaynin. Laakiin xajku Carafo waa ka badan yihi, laakiin muhiimaddeeda in la tilmaamaa waxaa nebigu yidhi: alxaju carafa, xajba waa Carafo. Sidoo kale ayaa xadiidkan Imaamu Muslim warinaya, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Diintu waa nasiixa unbuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay saxaabadii weydiiyeen: qulnaa liman? Diintu Ilaahay rasuulkiisiiyow yay naseexa u tahay? Diintu yay naseexa u tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina walicaamatihim. Shan shay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddexna waa si, labana waa si. Saddexda hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Ilahay waxba inoogama baahna, laakiin naseexada halkan waxaa looga dan leeyahay waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno, waa inaan cidna ugu shiriig yeelin, oo ka tagna asmaadiisa inaynu ilxaadinno, oo sifaadkiisa wanaagsan oo dhan ku sheegno, oo naqaa'is iyo xumo oo dhan ka reebno, oo taaca la nimaadno, oo macaasidiisa ka durugno, oo dartii wax u jeclaanno, oo dartii wax u nacno. Yacni waxaasoo dhammi waxay soo hoosgelayaan annasiixatu lilah.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.